Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Lome ee caasimadda dalka Togo. Saaxiibayaal, waxaan kasoo laabtay wadankii ahaa Benin. Xalay baa waxaan imaaday magaaladan Lome. Waad ujeedaan, waad ujeedaan, waad ujeedaan, waddada laamigaan saaranahay. Waxaan rabaa information tiro badan inaan idinka dabageeyo. Dhinacana xeebta way naga xitaa oo aan aadi doonaa insha Allah. So waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idiin sheego. Horta waxaan ka yimid Benin baan kasoo laabtay, Cotonou. Wadamadan inta badan waa isku dhadhow yihiin oo maba kala dheeraba, laga soo bilaabo magaalada Lagos ilaa iyo Abidjan, caasimadda dalka Ivory Coast. Inta badan adiga I think waa 400 kilometer isu jiraan dhammaantood oo dhan. So afar caasimadood baa maraysaa within a range of 400 kilometer. Aad iyo aad isku dhadhow yihiin. So xalay baa waxaan imaaday magaaladan Lome. Magaaladan waa magaaladii hal habeen aanu seexanay, wadankii hal habeen aanu seexanay. Markii hore halkan aan marayay Benin, markaan ka imaaday hal habeen halkan seexanay, and then the following day waxaan joognay magaalada Accra. So waxaan u imaaday, saaxiibayaal, horta waxaa jooga halkan aan isku aragnay oo aan ku kulannay laba wiil oo Soomaali ah ayaa hadda waddankan joogo. Yar waa reer Accra oo dhinacana hawl ka soo gashay, marka hadda wuu joogaa. Shalay baan isla qadaynay. Iyo yar kale oo isagana of course halkan ka shaqeeya oo Soomaali ah oo reer Jabuuti ah. Probably muuqaaladeena qeybaha xigaan insha Allah waan rajeynaya inuu kasoo muuqdo. Areadan oo dhan mujeedaan, waxaan oo dhan waxaa la dhahay maalinta maalmaha weekendka markay yihiin meeshan de waxaad umalaynaysaa inaa Brazil inay joogto. Insha Allah dhinaca xeebtaan qabanayna waan si fiican aan arki doonaa. Yarkaas ka imaaday waddanka Accra ka imaaday, Ghana ka imaaday ee Soomaaliga ah, yaa yar saaxiibaan igu xiray. Marka adiga viisihii iyo howlihii baan weli ka daba ordaynaa. Ma xasuusataan midkii Braziliyaanka ahaa ee dhahay Faisal, safaaraddii Ivory Coast aan ku kulmayey markaan Accra ku sugnaa, ee dhahay visa waan helay, e visa buu helay. So wuxuu qabtay ilaa iyo Ivory Coast uu qabtay. Marka shalay wala soo hadlay, wuxuu u dhahay, wax ma kuu sheega haa, Ivory Coast waan ka baxay already, Guinea Conakry baan joogaa. Sababtana e visa waa 5 maalin keliya Ivory Coast. Marka annagana 5 maalin ma baahnin, we need more than that one actually. Aniga laftigay Ivory Coast waxaan ka leeyahay dana kale ayaan ka leeyahay. Marka 5 days aa sheegtee, 2 isbuuc xataa waa, maxaa la yirahdaa, aad iyo aad ay noogu yartahay. Marka so anyway, adiga howlihii visa iyo waxaas aan daba soconnaa. Hadda waxaan ka imid marka contact waan haysanaa hadda already, safaaradda waan la xiriiray, wuxuu ku dhahay 12 imaw. Hadda saakaan rabay inaan tagno oo aanu soo tijaabino insha Allah haddii aanu maaragtay aanu heli karno. Wixii oo dhan waa kuwaan gacanta ku sidanaa, baasaboorrada iyo sharciyadii oo dhan. So adiga by 12 insha Allah halkaasaan qabanaya. I hopefully adiga waan u malaya inaan heli doono. Maalin dhaweyd ma xasuustaa marka halkan marayna aan dhahay inaan dhahay maraakiibtan waxaan u malayaa inay u socdaan Accra, Ghana. So waxaa lagu dhahay, saaxiib, sidaas ma ahan. Dekadda waddankan Togo waa dekad deep ah. So maraakiibtan inta badan parking ay iskaga jiraan, waxay samaynayaan alaabahooda containerada halkan ku dejinayeen, then they chill there, ganacsiyadooda kale iska gelayeen. Accra uma socdaan oo waxay ka shaqeeyaan dekedan waddankan Togo ayay ka shaqeeyaan. Marka wakaasa saaxiib yaal, it has been a long time wallahi, waqti badan, waqti badan, muddo dheer muuqaal ma duubin, waa idin xisay. I missed riding, I missed traveling, adventuring and all that shit. Aad iyo aad aan ugu xisay, but we are back again. Anyway, waddankan nin Soomaali baa ku nool, by the way. Oo maalin dhaweyd marka halkaan marayay waxaan doonayay inaan laftigiisa inaan maaragtay chance haddaan u helayno inaan la sheekeysano oo aan maaragtay waraysi aan la yeelano, laakiinse dee hal habeen aan seexanayba. So this time round I hope inaan ninka odaga inaan heli doono, nin Soomaali oo Togo ku nool, waxyaabo badan oo sanado badan ku noolaa kulli, waxyaabo badan oo dhalinyaro ahaan uu inoo faa'iideeyo kulli waa macquulgal inaan kala kulanno. Marka wakaasa maalmahan dhan, usbuucii lasoo dhaafo oo dhan waxaan wareegayay Benin gudaheeda, laga soo bilaabo airportkii baa wuxuu ku yaalaa meeshaan. Oh, beautiful capture, perfect, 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 perfect. So magaaladan waxa weeyaan airportkii. Oh, airportkii magaalada bartankeeda ku yaallaa. Magaalada inte aan hadda markaan wax yar soconno, 5 kilometer markaan soconno, Accra waxaa la gelaa, Ghana la gelaa.
Intana markaa socoto, 40 kilometer markaa socoto, waddanka waa ka baxday. 40 kilometer dhinaca markaa socoto, Togo waad ka baxday. 5 kilometer markaan dhinacan aan aadnana, waxaan tegaynaa xadka Aflao, Lome Aflao border. Lome waa magaaladan, Aflaona waa magaalada ugu horeysa ee Accra ee Ghana aad ka gelaysa weeyaan. Marka saas ay kala baxay. Waxaan kusoo maraynaa xeebaha magaaladan. Xeebo qurxoon bay leedahay. Deetana xeebaha markaan ka dhamaano, waxaan sii qabanaynaa Timajare. I'm in a really bad shape. Garkii waa igu baxay. I look terrible. Waddankan ma garanaysaa la yidhahdo Togo? Waa waddanka uu ka yimaaday ninkii dee Arsenal iyo Man City legend Adebayo. So Adebayo halkan uu ka yimaaday. Oh, waa kana ujeedaa Emmanuel Adebayo Place. Oh, masaas kale misana. Wuxuu soo ciyaaray City, Arsenal baan ku ogaan jiray aniga. Waxaa kale usoo ciyaaray kuwa waay. Olympiacos miyaa taa? Oh, Real Madrid. Oh, ninka Real Madrid noo soo ciyaaray. This guy is one of the African legends. African legends weeyaan. Maqaaxidan sida asaa loogu magac daray. Isna isagaa isaaba iska leh. Wadamo tiro badan oo mugta aan soo marnaa jirtaa oo African football legends ay ka yimaadeen. Waddanka ugu horreeyay wuxuu ahaa Cameroon. Cameroon markaan soo marayna, waddanka waxaa ka soo baxay ninkii ahaa, who was the biggest Cameroonian legend? Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Nigeria kuwo kale ka soo baxeen. Hadda Togo waa kana na Ghana, West Africa inta badan adiga kubadda marka la yiraahdo, West Africaanka aad iyo aad uga fiican yahay. West Africaanka orod le ugu talagalay ugu sheegay Cabdi Beleyo heblow, Xayle Mar, Xayle Maryam iyo Xayle Hebel iyo Ethiopiaanka. Gaarigan wuxuu ka yimaaday Burkina Faso. Burkina, Burkina. Amigo, amigo, Burkinabe, Burkinabe. Wuxuu ka yimid Burkina Faso. Baabuurada xamuulka inta badan waxa weeyaan waxay ka yimaadaan, waxay u shaqeeyaan adiga waddankan waxaa la leeyahay Burkina Faso. So Burkina Faso waa landlocked ilaa Mali. Kolley waa macquul dekeda halka ku taala inay u shaqeyso. Interesting. Waxaan ujeedaa waa cunno, kalluunkii baa halkan lagu qallajinayaa. Marka meeshan haddaan ani maro, haddaan caadi maro, bajaajaa ka shaqeeya magaalada inta badan. Xeebta dhinacan ka gelaynaa. Okay, tareen ma haysto, laakiin waa iska tijaabinaynaa. Waxaan u maleeyaa Togo inay safe tahay oo waxaad ka cabsi qabaysan aysan jirin. Wax ka calaacalay weli ma arkin. West Africa sidii maaragtay markii hore cabsiyadan ka qabi jirnay, an laftiga cabsidan ka qabi jiray, laakiin wixii dhan hadda intaa ma lahaan. Meeshan marka waa lagu baashaalaa. Waxaa la yidhi weekendkii, maalinta Axadda, ma balen gareys, meeshan dhan way buuxsantaa oo waa baarar oo lagu caweeyaa. Meesha waddada dhinaca laamiga ku leeleeyahay meeshana kana ka cimilo fiican. Okay, let's go to waddankan. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, uu maaragtay uu caan ku yahay dhaqankii Benin, ma xasuustaan, ee la oran jiray the voodoo-gi. Meeshan laftigeeda waa leedahay. Haddaan jaanis helno waa duubaynaa maalmahan insha Allah. Hadday maaragtay viisaha maanta waa mise berrita haddaan helnana, dee waa sii yaacaynaa. Haddayna dhahan laakiin Monday ama Tuesday usoo laabto viisaha, markaas waay markaan xoogo tiro badan oo kale aan sii raadinayno. I don't want to spend too much time here. Tala maxay sameynayaan dadkan? What the hell are they doing? Xarkay jiidayaan. Xarkahan ma xarkay lagu kalluumaysanayaa? Waa maxay? Waxaan arkaynaa markaa waddada laamiga saaran tahay Togo, waxaad u malaynaysaa xeebaha ugu quruxda badan inay leeyihiin, laakiin markaad soo gasho hadda waad dareemaysaa wasaq baa taala. Waxaan arkay dhulka mujeedaa qashin meel walba ah. Waan arkaynaa how clean it must be. Meesha waxbaa la xirxirayaa, wixii mooye kalluumaysi baa la isku diyaarinaya waan maleeyaa, misena waa tahriibayaal. Galbeedka Afrika lagama tahriibanayo. Haddii la tahriibana xagee la qabanaya?
Badda Atlantic miyaa laga tallaabayaa? Yurub meelaan kama dhowe. Talo maxay sameynayaan? Waxaa la jeediya waa maxay? Waa kalluumaysato. Baddii baa lagu jiraa ilaa dhinaca maraakiibteena waa taasa. Okay, xeebaheeda marka xeebo nadiifa ma aha, xeebo khatar ah oo nadiifa ma ahan. Waxaa ka xeeb nadaafsanayd Benin. Benin xeebaha si fiican ay u shaqeeyeen, super clean. Okay, saaxiib yaal, kamaba gaarin inaan tama xeerto. Saacaddu waxay maraysaa waa 11:30 waa la marayaa. So safaaraddii waxaa lagu dhahay waxaad imaataa 6 saac. So waxaan qaadanaynaa mooto. Safaaradda Ivory Coast ay ku leedahay meeshaan aan qabanaynaa. Timaha rabay inaan jarto, laakiin internet ma haysto, meel uu magaranaysa tamjiro ku yaala ma aqaan. So let's just go to, waa iska tijaabinaynaa xataa haddii maaragtay. Amigo, amigo, stop, stop. Raacina midkaan raacina. You know the Ivory Coast Embassy? Embassy Ivory Coast. Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire Embassy. Yeah?
The embassy for Ivory Coast.
We can ask around, no problem. But we can also ask around. We can just ask around as well. You ask people, okay? Yeah, maybe we get it. Safaaradda meel ay ku taala ma aqaan. Waxaa soo hartay 20 daqiiqa camal aa soo hartay. Hopefully we'll get it. Ask these guys. Ah, kuwan weydii. So sharciyada waa la ilaaliyaa meeshaan. Wadooyinka waxa weeyaan waa la istaagayaa. Waddankan ilaa Benin waxaan ku arkay booliska aad iyo aad looga cabsadaa. Malaha waa wadamada Faransiiska gumaysta oo dhan. They don't joke around dowladaha. That's why hawada lagu cunaa. So sharciga waa inaa ilaalisaa. We told you?
The thing wey you tell me, you know the place where they call consular.
Yeah, the consulate. Yeah.
Consulate. I know consulate, but I don't know.
But do this, eh? You just take me to a place where they sell SIM card. I go buy SIM card, take an internet, and then I will ask around. How's that? You take me to where I can buy SIM card.
We can go back again.
Okay, yeah, okay, no problem. How much is the money you charge me?
Maybe you do the things whether you go know what you
Okay. ترى waxaan raacnay. You know, the other day I was in Benin, eh?
So we are not the
Yeah, one guy, he took us like 400 meters. 400 meters, not even a kilometer. And he said we have to pay 5,000 CFA.
Hey!
So I have to ask first the person that how much do I have to pay? Yeah. So wuxuu ahaa nin oo Benin markaan joognay Benin nin baa soo soconay. Eh? Yeah, they see me as a foreigner.
No, I know want to do that because nobody knows tomorrow.
Okay. Okay. Waxaa dhacday, waxaan joogay Benin aan joogay.
Hello?
Yeah, good. Magaalo Bohicon la dhahan joogay Benin. Marka mootaan soo raacnay, ani mid kale soo soconay. Waqooyi, waddanka waqooyigiisa adi 120 30 kilomitir yaa waxaan aaday markaan ka baxay Cotonou, 130 kilometer north of the city aan aaday. Halkaasaa hawl baan kasoo qabanayay. Marka nin baan raacnay, marka nin baa moota raacnay, mogtahay, wax yar 500 mitir meelahaas uu kaxeeyey. Muuse wuxuu isku soo jiray 5000 oo seefa bixiya, 5000 oo seefa $10 waaye.
Waalantaan dhahay. Marka mar walba way iska fiican tahay marka qofka markaa raacayso qiimaha marka hore inaad weydiiso. Huh? Yes.
Wait, which SIM you want use?
Eh?
Which one you want use?
Which one, what?
I said you say you want buy SIM, abi?
SIM card, yeah.
SIM card. They ask you which one you want to use.
No, anyone. Yes or Moov, whatever.
Moov or no, but for Togo now Moov or Togo.
Anyone, I don't care. Hello. Waxaa soo hartay 20 daqiiqo safaaradda. Yeah. Everything will be 4,000. Okay. Waxay xirayaan 9 saac bay xirayaan. Let's go. I go direct you, okay? You see that blue flag, that blue flag there? That blue flag is called Awale. Do you know which country is that?
No.
Eh?
No.
You don't know about that? You don't know that country?
No.
That blue country. It has a Yeah.
This one?
No, that blue flag. It has a white star. You don't know it?
No. Which country is that one?
Guess, guess. Which country do you think it is?
The name of the country.
Eh?
The name of that country of that flag.
Which? That's Somalia.
So,
Yeah.
That's flag of Somalia.
That's the Somali flag. Yeah, that's the flag of Somalia. This one is Malawi. You see this one? Yeah, Malawi. The other one is Ghana. Soomaaliya, waxaad ogaataan inaad mudnaan inaad ku leedihiin waddanka la yidhaahdo Togo. Waayo calankiisiiba waa magaalada qabanaya. Hey, be careful. Hey. Yeah. Waa dhawaan karnay. War waa dhawaan karnay, waa dhawaan karnay. Brother, hey, you are really a rider. Let's go, it's okay. Yeah. Mootada nala dhici karto wallahi. Yeah. You know he wasn't indicating.
No.
Baabuurkaasaa na qaldayniyo. He almost killed us. Yeah. Tell me.
Go back again or
No. I will stay here for a couple of hours probably. Yeah.
Okay, how much you want give?
How much? Tell me your price. 2,000 for you. Thank you very much. Saaxiibayaal, safaaraddii waxay dhahday, brother, wax ma kuu sheega? Haa, visa waxaa laga dalbadaa online.